Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona caawa waxa ugu waaweyn: beesha caalamku waxay toos usoo farageliyeen xiisadii Muqdisho ee ku saabsaneed arrimaha siyaasadda, amniga. Wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag iyo sidoo kale ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan kulanka ku dhex maray oo looga hadla shaqaaqadii dhowaan ka dhacday gudaha Muqdisho iyo culayska beesha caalamka ay dareemeen kadib markii ciidamo la dulgeeyey ereyada Xalane. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Arrinta Jubbaland meel xasaasiya ayay gaartay. Warar hoose waxay sheegayaan in Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, ninka ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya gobolka Gedo, uu dalbaday in la siiyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Haddii arrintaasi dhici weyse, maxaa dhici kara? Haddaba warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Beesh waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Waxaa muuqata arrimaha muhiimka ah inaysan waxba laga weydii doonin. Naf walba ayay u bixiyeen Xasan Sheekh Maxamuud si uu u gaaro meesha hadda uu joogo. Daruuftuse waxay ku kaliftay in la doono Dan iyo Madoobe. Sida muuqata hadda iyaguna waxay noqon doonaan rag lagu shaqeeyey, laakiin doorkoodu ma muuqdo hadda. Iyo dowladda Soomaaliya waxay leedahay garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho ayaan shacabka horey uga barakicinay ee dhulka danta guud ha laga baxo. Warkaas ma sahlana. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya caawa qaybtan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, fiid wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Waxaan rabaa qodob dooda dadka Soomaalida inaan yacni aan miiska soo saaro ku saabsan haddii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud wada heshiiyaan, ma jiraa siyaasi damba u dagaalami doona siyaasi kale? Fikirkaada nala wadaag. Yaa loo tanaasuli doonaa? Ma Xasan ayaa tanaasuli doona mase Axmed Madoobe? Haddii labada dhinac ay tanaasulaan, muxuu noqon doonaa Axmed Madoobe? Sayidka nool ma la dhihi karaa? Fikirkaada waa muhiim. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkeenna koobaad. Saad la socotaan, Muqdisho dhowaan waxaa ka dhacay shaqaaqo xooggan oo ku saabsaneed arrinta dhulka danta guud iyo shacabkii culayska muujiyey dhinaca Xalana. Meelaha ugu xooggan ee qalqalka laga dareemaye qaybka ee dabcan mucaaradku ay degan yihiin meel aan ka fogeyn xarunta Xalane oo dirisla hoteelada ay degan yihiin waxay ku yaallaan gudaha xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Xubnaha Xalano fadhigoodu yahay waxaa la dulgay ciidamo dabcan mucaaradka. Wadooyinka muhiimka ee laga baxo gaari tignika lagu jaray ama baabuur tignika lagu jaray kuwa qafilan ay qayb ka yihiin. Ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, aba xogayaha ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee iyo wasiirka amniga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maanta wixii ka dhacay Muqdisho ka hadlay. James Swan ayaa la wadaagay dowladda dhexe Soomaaliya aragtida ku saabsan culayska amniga. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay in laga wada shaqeey nabadgelyada, la iska kaashado. Si gaara waxaa diiradda loogu saaray go'aamada ku saabsan caasimadda, tababarada ciidamada daraawiishta, dardargelinta wejiga labaad barnaamijka JBB iyo ka hortagga ee askaraynta caruurta. Wasiir Fartaag ayaa kulankan ku soo bandhigay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya dhanka amniga, halka James Swanna uu sheegay inay wadi doonaan haddii la isku afkarto arrimaha muhiimka ah taageerada iyo iskaashiga ay leeyihiin hay'adaha amniga Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha mudnaanta weyn u leh sida amniga caasimadda, xaqiijinta barnaamijyada lagu taageero hay'adaha dowladda iyo kuwa amniga bixiya, taasoo ku sheegay priority-ga koowaad inay sii doonaan. Kulankan waxau yimid kadib Arbacadii dagaalkii ka dhacaya qalalaasihii amniga Muqdisho iyo iska horimaadyadii hubeysnaa ee saldhigga Wardhiigley, kadib markii hogaamiyaasha madasha mucaaradka ciidamo hubaysan ay la galeen saldhigga Warta Nabadda ee Muqdisho. Hogaamiyaasha mucaaradku iyagu waxay sheegeen in ay saldhiggan u tageen soo damiinashada shakhsiyaad loo xiray aragtida dhulka danta guud ee barakicinta shacabka. Dowladdu dhankeeda waxay mucaaradka ku eedeysay inay weerar ku soo qaadeen saldhigga ciidanka ee booliiska Soomaaliya ee ku yaala degmada Warta Nabadda. Mucaaradka ayaa ku dhawaaqay banaanbax ballaaran Sabtigii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn ee waan waan iyo wadahadal dheer kadib waxaa la isku afkartay in banaanbaxaasi dib loo dhigo.
Muddo 9 maalmood, 2 maalmood ayaa hadda dhammaatay, 7 maalmood ayaa hartay, waa hal toddobaad. Amniga magaalada Muqdisho ayaa saacadihii u dambeeyey aada u wanaagsanaa, aan idhahda sanadihii u dambeeyey aada u wanaagsanaa, iyadoo shacabka caasimadana ay ka nasteen dilalkii tooska basoololeyda, qaraxyadii ismiidaaminta iyo sidoo kale dilalkii qorsheysnaa ee laga fuli jiray, taasoo sanadihii ugu dambeeyey laga nabad galay marka la qiimeeyo amniga caasimadda oo aada u soo hagaagay taniyo markii ee ciidamada booliis military lagu wareejiyey gudaha amniga magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Goordha waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan ee arrinta dhulka oo ay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya, laakiin aan ka hormarin arrinta Jubbaland ayaa mid xasaasiya marka la qiimeeyo sida hadda wararka hordhaca soo baxaya muujinayaan. Waxaa suurtagala saacad walba inay isbedelaan mowqifyada labada dhinac ee hadda dhexdhexaadayaasha ay ka yihiin dalalka Imaaraadka iyo Kenya. Saad la socotaan, dowladda dhexe Soomaaliya ee Jubbaland dagaal ayay ku gashay, gaar ahaan gobolka Gedo. Dagaalkii ugu dambeeye looga adkaaday Axmedoobe Beled Xaawo waxaa hogaaminayay taliyaha nabad sugidda dowladda dhexe Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa hogaaminayay. Su-aashu marka waxay tahay, haddii Axmedoobe iyo Xasan Sheekh ay heshiiyaan, see laga yeelaya? Janan isagoo taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya kuma sii sugnaa karo gobolka Gedo. Warar hoose waxay xaqiijinayaan in taliyaha nabad sugid gobolka Gedo ugu magacaabay dowladda dhexe Soomaaliya uu dalbaday in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland laguna bedelo Maxamuud Sayid, waana shuruudaha cusub ee dowladda dhexe Soomaaliya. Axmedoobe ma aaminaya Cabdirashiid Janan oo ma la shaqay karaa? Daacad sama u noqon karaa? Waa su-aasha la isweydiinaya. Shuruudaha sidaan wararkeen hore ku sheegnay in Axmedna doorashadii ka laabto lana siiyo 2 sano muddo kororsi, iyo Xasan Sheekh inuu raaligelin bixiyo wixii dhacay oo dhan ee una fasaxo mashaariicda iyo dhaqaalaha Jubbaland ayaa hadda qodobada ugu waaweyn ah ee la isku hayo. Inkastoo Axmed uu dalbaday in la aqoonsado doorashadii dhowaan dhacday ee dadbaneed, taasoo ku sheegay inaysan waxba ka duwaneyn midii ka dhacday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidan xogta ku helnay, Janan wadahadallada meelaha ugu dambe ayuu ka mid noqday. Shuruudaha ayaa lagu daray in madaxweynaha Jubbaland bedelo Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka cusubna laga dhigo Cabdirashiid Janan, sidaasna wadahadalka lagu soo gebagabeeyo, natiijana laga gaaro. Inkastoo marka la qiimeeyo dhinaca Puntland arrintaas u aragto culays weyn iyo caqabad inay ku noqon doonto wada shaqayntii haddii lagu soo daro Janan arrimahan. Natiijadu ma cadda. Sidoo kale nuxurka hadda wuxuu u muuqdaa inay isbeddello kala duwanay jiraan. Taas ayaa loo arkaa isbeddel dhaba inuu yacni dhali karo. Waxaana sidoo kale suurtagala in go'aamadaasi laysku mari waayo, inkastoo weli kulan foolkafool uusan dhicin, laakiin saadaashu ay tahay inuu dhici karo maalmahana soo aadan haddii dhinacyada hadda wakiilka uga madaxweynaha Soomaaliya ay soo dhiraandhiriyaan nooca kulanka, wadahadalka iyo sidoo kale cidda markaasi socdaalka galaysa. Ma Axmedaa safraya oo Muqdisho tegaya mise Xasana Kismaayo tegaya? Inkastoo shuruudaha madaxweynaha Jubbaland ay qayb ka tahay inuusan aamini karin Muqdisho oo loo ogolaado magaalada Kismaayo inuu yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, arrimahaasi markay joogto, marka sida hadda muuqata ama la wada og yahay, madaxweynaha Soomaaliya wada shaqayn ayuu ka helay iyo qorsho walba oo la fuli lahaa, wadar ogolan lagu fuli lahaa inay la fuliyaan Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Sida muuqata hadda saddextaas hogaamiye taniyo markii ay ku biireen xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhib iyo dheef ay la soo qaybsadeen, intii ka dambaysay saameyntoodu hoosu dhac ayaa ku yimid. Kow, arrimihii ay soo ansixiyeen dhammaan oo hogaamiyaashaas u oggolaadeen madaxweynaha Soomaaliya in looga maarmi waayo Axmedoobe Siciidan ayaa muuqata, iyagana doorkoodii laga dhiga barkumataa ama been hawaas. Sidoo kale in hadda wixii ka dambe ay noqon doonaan rag xisbiga madaxweynaha ku jira, go'aanka madaxweynuhu soo qaatana aan waxba laga weydiin doonin iyaga. Sidaasi daraa ay la mid yihiin guddoomiye ku-xigeenada sida Xamse Cabdi Barre, Sacdiye Yaasiin Xaaji, Saalax Axmed Jaamac ay la mid yihiin, weliba ay ka sii hooseeyaan dab, inkastoo Lafta Garan uu yahay ku-xigeen oo xubnaha uu la saman yahay afarta ku-xigeen iyo xogaya. Halkaasi markay joogto marka in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni laga maarmi waayo, dhiiggii raggaas ay shubeenna meel cidla laga soo qaado, waxay kuu muujinaysaa awoodda iyo filashada laga qabo. Marka dhinaca kale la qiimeeyo, suurtagal ayay noqon kartaa qodobada qaar in la isku waafaqi waayo. Lama oga natiijadu halkay ku biyo shuba doonto, waansan eegi doonaa. Waa hagaag. Dhanka kale aynu eegno sida hadda warar soo baxaya muujinayaan, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ku saabsan dhulka danta guud. Dabcan madaxweynuhu deg deg uu soo laabtay Muqdisho galabta ilaa caawana ay dhaceen kulamo xoogan oo arrintii dhacday markaasi shaqaaqadii dhacday ku saabsaneed. Haddana dowladda waxay leedahay garoonka shacabka laga saaray Aadan Cadde, dekedaa laga saaray, madaxtooyadaa laga saaray. Sidaasi daraaddeed goobaha dhulka danta guud in laga saaro waa muhiim, ay ka baxaan shacabku, waa xujo weyn. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid hadda la isweydiinayo, tusaale dhulka hadda sida ugu badan dadka laga saarayo waa dhulkii wasaaradda, hadday tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, iyo sidoo kale goobihii muhiimka ah. Tusaale haddii aan kuweyd, haddii aan yani aan kula wadaaga, ka waran wasiir ku shaqaynaya guri kira ah ama wasaarad ku shaqaynaysa guri kira ah oo laga yaabo bishii in laga qaado dhowr kun oo dollar in gurigaas ku kiraysanaya, haddana wasaaraddii ay laheyd oo ay ku shaqay jirtay yacni u qortay dowladda inay ka maarantay? Maxaa la dhihi karaa? Waa kala tuurasha soo lama dhihi karo? Waa su-aal taagan oo jawaab u baahan. Way dhacday, dhowr wasaaradood oo guri kiraa ku jira ayaa soo gudbiya warbixin ku saabsan inay ka maarmeen dhulkii wasaaradda, kadibna waxaa la go'aamiyey dadka in laga saaro, la iibiyo, la kala tuuro iyada. Marka laga soo tago in dowladdu mas-uul ka tahay maamulka dhulka danta guud, xaqna ay u leedahay inay ku yacni la wareegto oo la xaqiijiyo dan qaran inay yihiin, wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa warbixin uu ku qoray boggiisa Facebooka waxau yidhi dad in laga saaro xarun dhul dowladeed waxay ka bilaabataa madaxtooyada Soomaaliya abay ka soo bilaabatayba. Waxaa ku xiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Xamar, waxaa ku xiga dekedda. Dhammaan xarumaha iyo goobaha maanta dowladdu ay ku shaqaynayso waxay mareen wakti ay deegaan u ahayd amay haysteen dad gaar ah, duruuf la xiriirta burburkii guud ee ku yimid dalkeenna 1991-dii. Waxaa taas ka sii muhiimsan in la ogaado in dhulka dowladda oo dhan uu asalkiisii hore ahaa dhul gaar ah oo la qarameeyey, dadkii lahaana laga gaday. Waxaana la rabaa in dadku ay ogaadaan in dowladdu iska daa dhulkeedii ay awood sharciya u leedahay qofka ay ka qaadda dhulkiisa gaarka ah sifo sharci ah ee yacni kana yacni qaramaynayso. Way dhacdaa, laakiin qofkaas magdhow waa in la siiya. Sharcigu saas weeyaan, magdhow dhulkaasi qiimaha maalintaasi uu joogo waa in dib loogu celiya si dhulkaasi dowladdu ula wareegto. Laakiin qof shacaba dhulkiisa laga qaadana ha iska baxo kama jirto dunida. Wuxuu leeyahay markaa Jaamac, dowladdii dhexe militariga ahayd waxay ku dhisneed aragti hanti wadaag iyo shuuciyad ku salaysan aragti ahaan xoojinta hantida guud, aadna u xakameynaysa hantida gaarka ah, gaar ahaan dhulka caasimadda iyo guud ahaan degmooyinka dalka. Sidaa daraaddeed waxaa la qaramee dhul aada u fara badan oo waqtiyada markaasi la joogo aysan dowladdu baahi badan u qabin, xilligan la joogo aysan baahi u qabin. Isbeddelkii dabiiciga ah ee ku yimid ee baaxadda caasimadda, cufkeeda deegaan iyo ganacsi iyo baahiyaha nolosha cusub ay la timid, waxay dabiici ah inay markaasi dowladdu dib u eegis ku samayso qaab deegaan xarumaha hadba sida markaas dadka iyo deegaanka u nacfi, yacni sida u nacfi badan. Caasimaddu si ay ula qabsato nolosha casriga ah waxay u baahan tahay moolal waaweyn iyo goobo laga dukaamaysto.
Dhul ballaaran oo u baahan hoteello muunad leh oo heer sare ah, xaafado iyo isteedyo si horumarsan u qalabaysan una qaabaysan, cisbitaallo iyo iskuullo, jaamacado aada u badan intii horey u jirtay. Haddaba si adeegyadaas oo dhan loo helo, ganacsiga gaarka ahna loo dhiirigeliyo si ka duwan aragtidii hanti wadaagga iyo xukunkii ciidamada dowladda, waxaa waajib ku ah inay bixiso dhulka adeegyadaas gaarka ee laga fuli lahaa. Xaaladaha amni ee kuwa caalamka oo dhan ama kuwa ku cusub, gaar ahaan dalkeenna oo ay argagixisadu ugu horeyso, iyaduna waxay u qaabaysay dhowr arrin oo ay ka mid yihiin in xarumaha dowladda ay ururiyaan inta laga helayo awoodda dhaqaale ee lagu xaqiijin karo amni xarumaha dowladda oo dhan. Arrintaas oo dhalisay in xarumo badan oo dowladeed aanan dib markaasi loo howlgelin loona howlgeli karin karaanka dowladda ee aan gaarsiisnayn danta. Xaaladdaas waxaa ka dhashay in ay abuurmaan deegaano isku raran ah oo la garanayn waxa galay iyo waxa ka soo baxa, kadib markii xarumihii dhulalkii dowladdu isku beddeleen ee obasiibyo aan amni ahaan loo kontarooli karin, ee gabaadna ay ka dhigteen canaasiir argagixisa oo amniga khatar ku ah, meelaha qaarna ay ku dhex abuurmeen kooxo naftoos hurayaala oo shufto ah oo shaqo ka dhigtay dembiyada abaabulan ee ka ganacsiga daroogada, ku dhex milanka ama ku dhex dhuumashada muwaadiniinta danyarta ah iyo goobaha muhiimka. Sidaa daraaddeed dowladda waxaa waajib ku ah inay dib u nidaamin ku samayso dhulalka noocaasa si ay meesha uga saarto khatarta amni ee ku sugan dhulkaas. Waxaana qof walba u muuqata sida amniga caasimadda ugu wanaagsan ama u wanaagsanaado taniyo intii markaasi la bilaabay in deegaanada isku raranka ah la dumiyo oo la baabi'iyo ama la burburiyo. Dhulka danta guud ee dowladdu dadka ka saartay wuxuu isugu jiraa dhowr qaybood oo kale ah. Kow, dhul iyo xarumo ay dowladdu dadkii ka saartay si loogu qabto adeeggii dowladda ee loogu talagalay ama adeeg dowladeed oo kale. Dhulkaas waxaa ka mid xarunta ay dowladdu maanta ku shaqayso dhammaantood oo wakhtiyo la soo maray ku jira gacan gaar ah, laga soo bilaabo madaxtooyada qaranka oo gacanta dowladda ku soo laabatay xilligii uun Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waana inta ugu badan ee dhulka iyo xarumaha dowladdu ay dadka ka saartay. Labo, dhul iyo xarumo dowladdu ay dadkii ka saartay oo ay heshiis kula gashay shirkado iyo adeegbixiyaal Soomaali iyo ajaanib isugu jira si ay u soo noolayso adeegyadii xarumahaas lagu qaba jiray oo aysan dowladdu tabar u hayn, dadkuna ay u baahan yahay. Dhulkaas iyo xarumaha noocaasa waxaa u badan goobaha waxbarashada, cisbitaalada iyo kuwa la midka ah. Saddex, waxaa jira dhulal iyo xarumo ee ubasiib ah oo deegaan isku raran ah isku beddelay, amnigooduna la sugi waayey, wasaaradihii iyo haydihii lahaana ay caddeeyeen inay ka kaaftoomeen oo dowladdu ay ku qasban tahay in haddii dadka degan ay diyaar u yihiin loo cabiro, ayna iska bixiyaan khidmad yar marka loo fiiriyo beeca dhulalka caasimadda, ama lagu wareejiyo ganacsato dowladda lacag u celiyey, dhulkaasna loo sharciyeynayo kadib marka la nashqadeeyo abasiibooyinkaas, meeshana laga saaro jingadda. Haddaba su-aasha macnaha samaynaysa ayaa ah, maxay tahay baahida ay dowladda u qabto nooca dhulka markaasi ay iibinayso? Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ma oga in dakhliga ay soo xerayso dowladda uu yahay kaliya 429.4 milyan filashada dakhliga gudaha 2025, halka qarashaadkan uu yahay 1.342.5 bilyan. Taa macnaheedu uu yahay in qarashku uu la eg yahay in ka badan saddex laabka dakhliga ay samayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka ay sidaasi tahay, waxaa qof walba si saxa uu uga fakaraya ka waajib, yacni ku waajib ah inuu isweydiiyo Halka miisaaniyadda dowladda laga markaasi laga kabo. Dakhliga dowladda waxaa lagu kabaa deeqda aan dibadda ka helno oo intooda badan ah mashaariic qoondaysan oo aan fulino kaliya, shuruudahooduna ay aada u adag yihiin. Arrintaas ka daran ayaa ah in marka la tago, yacni marka laga soo tago mashaariicda, in lagu kaalmeeyo in miisaaniyaddeenna lagu maareeyo mushaar, qarashaad, howl socodsiin oo kaliya. Waxaa ku jira dagaal joogtaa, waxaan ku jirnaa dagaal joogtaa oo aan ku baacsanayn argagixisadu, wax qoondo ahna aanan ku lahayn miisaaniyadda dowladda. Hal wiil oo naga dhaawacmo ayaa mararka qaar 700 ilaa 100,000 oo dollar nooga baxda. Hadda waa hal wiil, daryeelkiisa caafimaad miisaaniyaddeenna kuma jirto. Lacag rasaas, hub, gaadiid dagaal iyo sahay ciidan lagu gado. Marka waa in qof walba isweydiiyo, dagaalka dalka lagu xuraynayo muxuu ku socdaa? Ciidamada macawisleyda ee meel walba ka howlgalaya ama ka halgamaya maxaa lagu taageerayaa? Waxaad la socotaan inaan ku jirno dagaal ee diblomaasiyadeed oo caalamiya oo lagu difaacayo midnimada dhuleed, badqabka badda iyo beriga Soomaaliyeedba. Ma qiyaasi kartaan dagaalka intaasi la eg oo wax qoondaa oo aan ku lahayn miisaaniyadda sida loo maareeyo iyo waxa lagu halgamo oo wax lagu kala farsameeyo halkay ka yimaadaan? Waxaad la socotaan in madaxtooyada Soomaaliya ay ku jirto halgan qaran oo la isaga caabinayo faragelinta shisheeye ee ku hayso siyaasadeenna, arrimaha gudaha iyo dibadda labadaba. Cadowgeennu wuxuu si joogtaa ugu howlan yahay abaabul lagu jarjarayo dalka, laguna kala fogeynayo ummadda, laguna abuurayo xasilooni darro siyaasadeed, mid amni. Waxaa la rabaa in qofka dalkan u naxayo isweydiiyo, maxaa dagaalkaasi la isaga caabinaya oo wax lagu kala farsamaynaya ama lagu kala furfuraya? Sow ma ogtihiin in sideedda qaybood ee dakhliga ee sekada lagu bixiyo Qur-aanka uu ku sheegay oo ay ka mid tahay ee kelmadaha Qur-aanka, macnaheeduna uu yahay dad dowladda isku yacni maslaxaynayso oo muxaafid inay noqdaan, shartoodana laga nabadgelayo lagana mashaqaynayo? Weli miisaaniyadda ma ku aragteen madax lagu magacaabayo ee Qur-aanka lagu jidaynayo? Sidee mise World Bank iyo IMF ayaa kula fahmaya qarashaad wax lagu sancaynayo? Qoraalkaas ayuu ku qoray boggiisa gaarka ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha dowladda dhexe Soomaaliya. Qaybtan halkan inoo joogto, nabadgelyo.